Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa waxay soo qabanqaabisay kulan ku saabsan xeerka shaqaalaha rayidka ah ee Somaliland, waxaana ka soo qaybgalay shaqaale ka socday hay-adaha madaxa bannaan ee ku sugan Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay Raxme Maxamed Yuusuf oo ka socotay hay-adda Oxfam, waxa ayna ka sheekaysay intuu kulankani socday waxyaabihii lagaga wada hadlay.
Waxaa filaynaa in la dedejiyo uuna maxsuulka ka soo baxa uu noqdo mid la dhaqangeliyo waqti aan sii raagin, iyo in implementationkiisa laftiisu imikadanba inta jirta waxaa adkayd cidda raacdaa keliya malaa waxay ahayd NGO-yada oo iyaga laftoodu dagaal badan shaqaalaha ku wada jiraan. Marka implementationka laftiisa ina xoog la saaro. Sidoo kale, inkastoo waqtigu aada u yaraa, malaha waqti inta ka badanna u baahnaan lahaa, laakiin haddana waxaan filayaa haddii dhinacyada kale aad la kulmaysaan oo soo sheegteen companieska, ardayda, stakeholderska kala duwan ee saameynayo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada.
Arrimaha bulshada qoyska, saraakiisha wasaaradda iyo ka qaybgalayaasha wadatashigan muhiimka ee ka socda hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa wadaniga iyo Qaramada Midoobey haddii cidi ka joogto, aad baan idiin salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka iyo bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum. Waa wadatashi khuseeya xeerka shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha ee aan ma taqaannaa civilka ama aan ka dowladda ahayn, kaasoo xeerkeennii jiray aynu eegayno maxaa qodobo u baahan la hagaajo, maxaa u baahan in lagu daro, maxaa muddadii la shaqaynayay khibrad aynu ka helnay. Marka hay-adaha oo kale waa meelaha muhiimkaa ee ay tahay in contribution laga helo. Muxuu ahaa, maxaa dhibaatayda haysataa, idinkuse maxaa dhibaato ku haysaan? Ilan waxa waa labada geesoodba, qaar shaqada kharibaya iyo qaar shaqada hagaajinayaba. Waxaasoo dhammina waa in xeer aynu helnaa. Tanna waxaa Ilaahay mahadiya, berigii horena waxay noqon jirtay qofka mala shaqo tegey, iminkana waxaynu gaadhnay markaa haddii la eegayo in terms of macnihii marka caadigaa la eego, marka hore shaqun baa la diidayay, waxay doonta baa noqoto. Iminkana maxaa inantu xaq u leedahay, maxaa inanku xaq u leeyahay, salaada xilligeedu waa maxay, saacadaha shaqadu waa xillima, waxaa la bixiyaa, benefitska la bixiyaa waa maxay, ma taqaannaa, waxaasoo dhan, maalmaha fasaxi waa sidee, maxaa qofku xaq u leeyahay marka waqtigu dhammaado, ka short timeka, ka long timeka, waxaasoo dhan ayaa meesha maraya. Ilaahay baana mahadlo oo maadaama wasaaraddana tahay wasaaradii shaqogelinta, shaqa qoridda, de waa in xeerarkeedii jiraan. Ilaa afkun shaqa qorid maaha, waa in xeerarkeedii jiraan. Maxsuul fiican baana ka soo bixi doona. Waxaana la rabaa in laga wada qayb qaato oo cid walba ka qayb qaadato. Ereyga muhiimka wasiirka inoo odhan, wasiirka odhan doona. Waxaan ugu mahadnaqayaa bahda daadahaynaysa ee Ilaahay khayra siiye arrintan samaynaya. Waxaa kaloo laga yaaba inay istirahdaan wasaaraddu waxaanoo shirara xaggee kharash ka keentee. Dar Ilaahay baan ku wadnaa, kharash ba uma hayno. Damee runtaa lagu wada hadlaya, ilan daahiriya shams baa fiicane, wax mashruucoo cidina siisayna maaha, laakiin annagu wasiirkunbaa tiri ayaan wax qabano oo aynu isku dubaridno oo shaahanay saamusahana waan bixinaa. Qoladan saxaafadduna dar Ilahay bay noola shaqeeyaan, qoladan facilitatorskana waa wasaaraddii, idinkana waanu du yeedhnay. Maxaa kharash baxayaba? Waayo waxaynu inagu qabsan karnaabaa ka muhiimsan. Haddaan laakiin mashruuc sugno, lacag aan sugno, dhahno lacag marka laydin siiyo, xeerka laydinku siiyo, maxay laydinku siiyo, waxayna dabrayaa waxqabadkii. Annaga markaa wasaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu cid walba la fadhiisanno, wax kastoo annagu aanu qaban karna qabanno, qalbi wanaagsan la nimaadno, qorshe fiican la nimaadno. Dadkuna halkaa idinkuna waxaad nagala qayb qaadan kartaan dawaanad nagala qayb qaadantaanoo kii email soo diri kara, kii qodob soo diri kara, la sixi kara, kii sharci soo diri karaya. De waxaasoo dhan ba waxay noo noqonaya xaqiina in la ilaashaana muhiim, xaqa dadkana la ilaashaa. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiirku suu ereygiisa muhiimkaa u yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaat. Runtii farxad bay ii tahay kulankan inaan idinla joogo gebagabadiisa. Aad buu u mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaraddu. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, macnaha dhicisku inta birta loo soo sido ayuu ka bakhtiyaa. Waxaanu ka door bidnay inaanu raadinno mashaariic aanu ku fulino xeerkan ama dib u eegis ugu samayno. Waxaanu ka door bidnay inaanu dadkayaga ama rayidkayaga aanu mas-uulka ka nahay iyo loo shaqeeyaha intaba aanu u hawl yarayno inay helaan wax cadaalada oo iyaga dhaqa. Taas baanu ka door bidnay. Waa runtiisa, wasaaradda ayuunbaa isku tashatay oo fulisay. Waxaa farxad labaad ii ah inay u badan yihiin maanta goobjoogayaasha hablo oo aan hablo badan arkayo. Runtii loo shaqeeyayaasha oo dhammina dadka ay ugu tacadiga badan yihiin haweenka ayaa ka mid ah, waayo xuquuq buu siiyey xeerka shaqada iyo shaqaaluhu ee xeer nambar 31.
2004-tii soo baxay. Dhammaan loo shaqeeyayaashuna marka sharaa'iga iyo kambaniyada la eego waxay ku odhanayaan iminka marka la yidhahdo inan baa nuujinaysa 4 bilood oo uu xeerku siinaya oo dabadeed maan qof kale qorto, ilaa 4 bilood markaan qof iskaga siinayo gurigiisa lacag, maxaa danay aniga igu dhex jira? Waa waxyaabaha runtii dulmiga ah ee u baahan inaad fikirkiina oo saxa iyo dareenkiina aad ka cabirtaan. Waxaa farxad weyn noo ah in uu gebagebo ku jiro oo uu yaallo madaxweynaha hortiisa dib u eegistii ama codayntii xeerka 31 ee shaqaalaha rayidka ee Somaliland leeyihiin, kaas oo aanu doonayno haddii Ilaahay ka dhigo markay Rabadaan ka soo noqdaan golaha wakiiladu ajandaha koowaad ee la ansixiyaa inuu noqdo xeer 31 oo wax laga bedelo lana kaabo. Haddaba haddii uu idinka maanta wakhtigu idinku yaraa, waanu kala jejabinay maadaama Hargeysi ay aada u ballaadhantaho caasimadii tahay, dhammaan sharaa'iga iyo hay-adaha iyo kambaniyaduna ay ku dhan yihiin, xaaladuna ay tahay inay wasaaraddu isku tashato. Waxaanu ka dhignay inaanu kooxba wixii isku danaba inaanu maalin eegno oo fikirkooda dhegaysano. Maanta waa hay-adihii, waxaan u yeedhi doonaa shirkadaha insha Allahu, kambaniyada, aqoon-yahanka jaamacadaha, berri dumarka oo keliya looyariinta ah. Macnaha waxaanu la kulmi doonaa dad fara badan. Waxa aanu waxaasoo dhan uga dan leenahay waxay tahay in qarankani helo sharci saxa oo loo siman yahay oo aan ku gafaynin xuquuqda uu leeyahay loo shaqeeyuhu iyo xaqa uu leeyahay shaqeeyuhu midnaba. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin wakhtiga dheere aadna siiseen. Idinka iyo inta kale ee dhegaysanaysaba ra'yigoodu waa noo muhiim. Emailka ayay keeni karaan, qoraal bay ku keeni karaan wasaaradda. Waad mahadsantihiin. Wixii aad xasuusataan emailadaad ugu soo diri doontaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa groupka ama kooxda uu garwadeenka ka yihiy mashruucan, maxaan dhahday, arrintan hogaaminaya, garyaqaanka la taliyaha arrimaha sharciga ee wasaaradda iyo garyaqaanada ama sharciyaqaanada kale ee saraakiisha wakaaladda wasaaradda shaqogelinta. Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa. Salaad wanaagsan. Waxaan jecelahay inaydan meel laba dhaafino xilliga salaadu ay noqoto important wakhtiyada aad tilmaamaysaan in shaqada uu qofku ka bixi karo. Waanad mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.